Marka xumadani qofka ay ku dhacdo, waxay ataagaysaa waxa weeyaan kow in nafaqadii jidhka ay la qaybsato waa kow. Deeto qofkii cuntadii uu cunayey waa ka istaagaysaa, cunto yari baa ku imanaysa. Waxaa imanaya qofkii in ilaaligo iyo lalaba dareemo, kadibna guud ahaanba cuntada qofka ay ka istaagto, shuban u raaco, kadibna wixii nafaqaaya jirka u baahnaa o dhami ay saas kaga dhammaadaan. Deeto waxay keenaysaa, taas waxay kalifaysaa markaa in qofkii tamaryari uu dareemo, daal badan uu dareemo, habsami socodkii noloshana uu qabsan kari waayo. Waxaa imanaya gacmo xanuun, kala goys xanuun, luga xanuun, madax xanuun iyo runtii abnormal disorders fara badan ba qofka ku imanaya xaaladiisa caafimaad. Intaa kadib waxaa imanaya waxa weeyaan, waxay leedahay sida caadiga dadku ay ku kala duwan yihiin, oo qof baa laga yaabaa inay sida hargebka kale u marto 2-3 cisho inta xumadda ay ku dhacdo, falilaahi alxamdu, iska ladnaada, hawshiisa hore wata. Qof baa laga yaabaa inay week hayso, qof baa laga yaabaa inay ka badanba hayso. Xumadani runtii waddankeena waa ku cusub tahay. Waqtiyadii u dambeeyey waxaa laga diiwaan geliyey cases badan waddankeenu jaarkana Etoobiya, halkaas baana laga yaabaa inay runtii inooga timi. Waqtiyadan hadda la joogo, falilaahi alxamdu, waqti qaboobey baa lasoo galay. Markastoo qaboobe lasoo galana inta badan kaneecadu way soo yaraataa. Falilahi alxamdu, waxaan rajeynaya inay soo yaraato oo ay sidaas inagaga tagto. Intaa kadib waxaan u gudbayaa sidee lagu ogaan karaa xanuunkan haddiiba qofku ay ku dhacdo. Maxaa lagu garanayaa in ay ku dhacday qandhadani ama duumadani? Kow, calaamadaha aynu sheegnay kow waa lagu garan karaya, walow xanuunada kalena ay kala siman yihiin oo xanuuno badan oo calaamadaha aynu sheegnay lamid iyagu ay jiraan. Shaybaadh ba qofka loo sameynaya. Shaybaadhka loo sameynayo waxaa loo yaqaano CBC ama complete blood count ayaa la sameynaya. Unugyada jidhka dhiigga oo dhan baa la tirinaya. Marka la tiriyo unugyada caadiga ee naqaano ee white blood cellska, unugyada cadcad ee dhiigga ee loo naqaano leukocyteska, iyo unugyada cascas ee dhiigga ee loo naqaano erythrocyteska, unugyada xinjiriinta qaabilsan ee loo yaqaano thrombocyteska, ayaa normal rangekoodu intii lagu talagalay inay ahaadaan baa hoos u dhacaya. Sida caadiga, unugyada cadcad ee dhiigga oo rangekoodu yahay 4000 ilaa 10,000 oo cell ayaa hoos u dhacaya, oo waxaa dhacaya waxaa loo yaqaano leukocytopenia. It means waxaa imanaya a decreased number of white blood cells. Unugyada cadcadda ee dhiigga ayay tiradooda intii lagu talagalay ka yaraanaysa. Taas waxaa soo raacaya unugyada qaabilsan xinjireynta. Sida caadiga, Ilaahay waxa uu inoo sameeyey in qulqulka dhiigga ay ka qayb qaataan maadooyin loo yaqaano fibrin, taasoo loo bedelo fibrinogen. Fibrinogen taasuna waxay awood siisaa oo ay suurto gelisaa in ay dhacdo waxaa loo yaqaano clot formation, in uu samaysto dhiiggu markaa uu xinjiroobo. Xinjireynta dhiiggu uu xinjiroobayo ayaa markaa iyaduna hoos u dhacaysa. Unugyadii xinjireeyayaasha ahaa ee dhiigga xinjirinayay baa tiradoodu yaraanaysa, oo waxaa dhacaya waxaa loo yaqaano thrombocytopenia wa decreased number of platelets. Plateletska tiradooda ayagana yaraanaya. Kadib taasi waxay keenaysaa dhiiggii la xinjirayn maayo. Unugyadii cadcaddaa ee dhiigga ee jirka u qaabilsanaa inay defense sameeyaan oo ay difaacaan, iyagana awooddoodii waa tan la yaraynayo. Maadaama unugyada cadcaddaa ee jirka naga difaaci laha xanuunka la yareeyey, tiradoodii la yareeyey, sidoo kale waxaa hoos u dhacaya, marka hoos u dhac ku imanaya, xinjireeyayaashiina hoos u dhac baa ku imanaya. Taasi marka waxay keenaysaa in clotka ama xinjirtii dhiiggu marka qofka bleeding uu sameeyo ama dhigbax uu sameeyo istaagi lahaa baan istaagayn. Haddii qofka nabar uu ku dhaco oo external damage uu soo gaadho, dhaawac dibadeed uu soo gaadho, dhaawacaas waxa uu kalifayaa inaan qofku dhiigga hore u istaagin. Sidaas si lamida waxaa imanaya oo gadaal ka imanaya inay dhacdo waxa loo yaqaano internal bleeding, dhiigbax gudeed buu leeyahay xanuunkani. Kaas waxa uu keenayaa in qofka ay dhacdo waxa loo yaqaano hematuria, oo in kaadida dhiigga ay soo raacdo, ama qofkii inuu sameeyo blood coughing, dhiig uma tago, vomiting, dhiig ma tago. Inay dhacdo waxaa loo yaqaano nose bleeding, dhiigbax sanka in qofka ku timaado, sanka uu ka dhiig baxo. In saxarada ay markaa dhiig soo raacdo. Welibana waa stageyada u dambeeya weeyaan. Welibana waddankeenu aad buu u yaryahay. Inta badan bleedingka hadda waa la notice gariyey. Dhakhtarka weyn dad badan oo noocaas waa lagula tacaalay. Dhigbaxaas sanka ka imanaya, ka afka ka imanaya, qofku dhiigga uma tagayo.
Dad badan baa runtii u dhintay. Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay naxariista janno fardowse ka waraabiyo, ee inta xanuunsanaysana Ilaahay ka dulqaado. Xanuunkani saameynta runtii uu leeyahay horta taas weeyaan. Dadkana way ku kala duwan yihiin. Su-aashan isweydiinna waxa weeyaan, xanuunkani ma hal maroo kaliya kugu dhacayaa mise waa xanuun soo laalaaban karaa? Sida caadiga markaan leenahay virus iyo bacteria, haddaynu isbarbar dhigno, way kala duwan yihiin. Xanuunada ay keento bacteriyadu waa xanuuno inta badan straino fara badan ma laha, oo species, hal species baa jiro bacteriada keenaysa. Taasna haddii la ogaado, la baadho, waa la daweyn karaya. Laakiin virusku wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay wax loo yaqaano straino kala duwan buu leeyahay. Strainadaas ama noocyo aan idhaahdo, noocyo mala ugu dhow, noocyo kala duwan buu leeyahay. Noocyadaasi waxay noqonayaan in ay isbedelaan, oo noocii hore ee xanuunkan keenay maaha, mid kale ayaa keeni karaya. Sida caadiga waxaa la sheegaa saddex afar jeer in qofka uu kala duwan uu ku dhici karo xanuunkan. Marka it means haddii mar uu kugu dhacay oo falilaahi alxamdu aad ka badbaaday, in mar labaad oo kale uu kugu dhici karana waa dhici kartaa, haddii aanad markaa protection iyo Ilaahay wax ilaaliya aanad is ilaalin.
Intaa markaan kaga imaado xanuunkan, xanuunada ay isu eeg yihiin waxaa ka mid ah xanuunka aynu naqaano kuduudyaha. Soo astaamihii isagana kuduudyahana mar uu soo maray waddanka, astaamahu leeyahay buu inta badan leeyahay. Hadday noqonayso inay laabatooyinka iyo kala goysida qofka xanuuna, hadday noqonayso lafa xanuun, hadday noqonayso tabardarri. Waxaa ka mid ah xanuunada iyagana inta badan maynaan adaga loo yaqaano Zika virus oo inta
Isaguna Eshiya ku badan. Waxaa ka mid ah xanuunka aynu naqaano malaariyada sida caadiga ama duumada aynu naqaano, isaguna waa la mid oo isaguna astaamihiisa usoo kale waa leeyahay. Waxaa ka mid ah typhoidka, oo typhoidka ama typhoid feverka oo kale ayaa ka mid ah. Wax tallaala ma leeyahay baynu isweydiinayna, ama wax dawaa ma leeyahay xanuunkani? Haddii aad maqasho virus, ilaa hadda inta la og yahay ama inta aadamigu og yahay, virus ba haddaad maqasho horta wax dawo ah oo qofkaa dawo intuu la siiyo uu biririx ku noqonayo oo ilaa iyo hadda scientifically lasoo saaray ma jirto. Wax dawaa virus ba haddaad maqasho hortay, waxa weeyaan wax dawo oo ilaa iyo hadda lasoo saaray ma jirto. Laakiin there is a vaccine, waxaa jirta vaccine, waxaa jira tallaal. Tallaalkaasi waxa weeyaan waa kind of protection, waa ilaalin weeyaan. Immunity-ga jirka ama difaaca jirka ayaa la baraya. Waa kind of passive viruskii baa jirka lagu induce garanaya, lagu mudaya, si mar dhow toole marka uu jirka usoo galo xanuunkani uu jirku markaa u samaysto waxa loo yaqaano receptors oo uu iskaga qabto, markaasuu iskaga caabin karayo, maadaama uu yaqaano markaa inta badan xanuunkan hore jirka uu soo galay, markaasoo hore lagu induce gareeyey. Markaa tallaal buu leeyahay. Tallaalkiina waddanka hadda weli muu soo gaadhin. Waxyaabaha aynu iska ilaalina, dawooyinka inta badan dadkeenu ay qaataan ay isleeyihiin faa'iido ayay idiin noqonaysaa, laakiin iyaga saameyn xun ku noqonaysa, waxaa ka mid ah daawooyinka loo yaqaano aspirinka ama daawooyinka loo yaqaano analgesicska ee markaa xanuun baabiyaasha aynu qaadano, sida aspirinka, ibuprofen iyo markaa diclofenac daawooyinka loo yaqaano. Marka daawooyinkaasi maxay keenaan? Waxay keenayaan waxa weeyaan clotting factorkii, wixii jirka dhiigga xinjireynayay ayay yareynayaan, oo dhiiggii la doonayay inuu xinjiroobo, haddii qofka bleeding uu ku yimaado inuu istaago, ayaan istaagayn. Marka dawooyinka kow qaadan mayno. Dad wax akhriyayno aqoon-yahano, qof kasta waa akhri karaya dawada lasoo qora ama dawada jaldigeeda waa akhri karaysa. Haddii farmasi mid ka mid a familiga uu tago oo farmasiyadu way iska soo siiyaan dadka dawadii lasoo siiyo, aqoon-yahan baa tay maanta oo waxbaad akhriyi karaysaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Akhri dawada, maybe Google-ka ku baar haddaad garanayn dawadu. Haddii ay yihiin dawooyinka noocaasa, familigii adiga wax u baranay, adiga aqoon halka u sarreysa ka gaadhee, xaafadii u sheeg dawadaasu dawooyin la isticmaalaya maaha, kana taxadira, laanna waxaa dhacaya xinjireyntii dhiiggu xinjiroobi laabaan ayaana dhiiggu xinjiroosbayn. Kadibna waxay keenaysaa markaa in qofka dhiigbaxba uu dhinto. Marka dhiigbaxa u dhimanayaaba ka daranba dee xanuunkii qofka soo ritayba. Taas weeyaan. Su-aashaynu isweydiinayna waxa weeyaan, xanuunkani ma saameeya hooyada uurka leh? Ha, dabcan weeyaan. Sidee u saameeya markaa? Sida caadigaa hooyada uurka leh dee waxay u gudbin kartaa horta ilmaha yar. Haddii xanuunkan uu ku dhaco hooyada ilmaha yari way u gudbin kartaa, hooyada uurka leh ilmaha yar way u gudbin kartaa. Waxaanu sababi karaa markaa in garaaca wadnaha ilmaha yari Uu xoog u garaaco ama ilmaha yar uu siriro, waxaa loo yaqaano markaa fetal distress baa dhici kara. Ilmihii yaraa waa siriraya ama waa caburaya, markaa inay markaa dhimasho ku keento waa dhici kartaa. Inay keento waxa loo yaqaano preterm labor ama fool xilligeedii ka soo hormartay oo kale, inay hooyadu xilligii lagu talagalay inay umusho xilli ka horeeya in iyadana ay ku kaliftay inay hooyadu umusho way keeni kartaa. Maxaa ka dhalan kara xanuunadan? Waxaa ka dhalan karaa maxay yihiin? It means maxaa ka iman karaya xanuunkan? Maxaa ka iman karaya qofka? Muxuu ku reebi karaya? Wuxuu ku reebi karayaa dhiigbaxay xumadani dengue fever keentay oo loo yaqaano marka dengue hemorrhagic fever. Waxa uu keeni karaa inay dhaco waxaa loo yaqaano hypotension, hypertension iyo hypotension. Hypotension waxa weeyaan waa decreased blood pressure, waxa hoos u dhacaya markaa cadaadiskii uu dhiigga ku sameynaya xididada dhiigga hoos u dhacaya. Deeta waxay keenaysaa waxa loo yaqaano shock baa keenaysa markaa in qofku shock uu galo. Sida caadiga waxay naqaanaa habdhiska dhiig wareegga jirkeenu ama circulatory systemku ayaa gudbiya oo distribute gareeya in dhiigga iyo nutrientska loo gudbiyo cellska ama xubnaha kala duwan ee jirka la gaarsiiyo. Marka haddii xumadan ay dhacdo oo qofka anemic buu ku dhacaya, dhiig la'aan baa ku dhacaysa ama dhiiggaa ka yaraanaya, deet waxay keenaysaa inay dhacdo waxaa loo yaqaano hypovolemia, in xaddiga dhiigga ee xididada dhiigga maraya uu yaraado. Sida caadigaana waxay naqaanaa in marka wadnuhu uu dhiigga bamgareeyo ee uu sameeyo contractionka, in la raaciyo blood vesselska dhiigga la raaciyo, kadibna qeybaha kala duwan ee jirka saas lagu gaadhsiiyo. Xubin kastoo jirkeena ka mida waxay u baahan tahay inay hesho oxygen rich blood, dhiig ay ku badan tahay oxygentu ayay u baahan tahay si markaa tamar iyo energy ay u hesho. Gacantaadaasi waxay u baahan tahay inay dhiig oxygentu ay ku badan tahay ay hesho si ay energy tamar ay u hesho, shaqo ay u qabato. What about the heart? What about the brain? What about the lungs? What about the heart? Ka waran wadnaha, maskaxda iyo sambabka oo qabanaya shaqo runtii aada u muhiima marka laga hadlayo qeybaha kala duwan ee jirka? Haddii aanay iyaguna helin tamar iyo dhiig iyo oxygen ku filan, there is no function, shaqo marka ay qabanayaan properly ma jirto, shaqo toos ay u qabanayaan ma jirto. And then qofkaasi wuxuu ku fail garoobayaa in markaa uu helo markaa tamar, and then finally come to death, inuu markaa dhintaa dhici karaysa haddiiba hypotension uu ku yimaado. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, falilaahi alxamdu, inaga badbaadiyey ama haddiiba inagu dhacay si yaroo sakhiran inoo soo maray. Mar kasta waa inaynu u ducaynana walaalaha xanuunkan uu ku dhacay, cidda u dhimatayna waa inaynu u ducaynaa. Intaa kadib, xanuunkani waxaa la idhahdaa cidda kale u nugul yahay ama cidda inta badan u nuglaan karta waxaa ka mid a xilliga periodka ama xilliga ay haweenku ku jirto waqtiga menstrual cycle-ka, liannahu xilligaa waxaa dhacaya in lasoo saarayo ovulation ama dhiiggaa socdaa haddiiba ay ku yaraato xinjirtu in uu markaa uu farabato, kadibna uu istaagi waayo, kadibna qofka markaa internal bleeding uu ku yimaado, xaaladeedu markaa qofka beshin aada u cuslaato. Waay, haddaba maxaynu u qaadanaynaa finally? Maxaa qofkaa sidee loola tacaalaya? Waxaa lagula tacaalayaa sida caadigaa waxa weeyaan, kow, waxay nidhi qofkii waa in la siiyaa nutrients, nafaqooyin waa inuu qaataa. Haddii qofku conscious uu yahay oo maankiisii iyo miyirkiisuba uu joogo, waa inaynu isku daynaa inuu qaato qofku fluidska ama dareerayaasha, runtii biyo badan uu qaataa, sharaab badan uu qaataa oo nutrient ah, si markaa jirka nafaqada ka baxaysa iyo tagelaysa loo balance gareeyo. Oo xumaddu inta badan maadaama qofka nafaqada ka nuugayso, nafaqada ay ka laacayso, waa inaynu qofkii samaynaa balance, waa inaynu samaynaa inuu dheeli tiraa wixii nafaqaya jirka ka baxay mid lamida gelina, si markaa neutralization ay u dhacdo, waxaa ka baxaya waxaa gelaya markaa ay isu barxaan. Kaas waa qodob, inaynu biyo badan siino, inaynu sharaab badan siino. Haddiiba qofku wax noo cunayo, cuntooyinka nafaqada le qofka aynu siino, si markaa awooddiisa aynu u xoojino. Markaa in immunityga qofka la wanaajiyo oo difaaca jirka la wanaajiyo, maybe uu qaato waxyaabaha maybe toonto kale uu qaato, malabka uu qaato, natural sugarska ama waxaynu naqaano timirta uu qaato, si markaa awood ahaan qofku uu dhisnaado, markaasoo aanu daal iyo tabardari aanu dareemin. Waayo xanuunkani waxa ugu nug inta badan dhibta u badan u keena waxa weeyaan waa dadka cuntada joojiya.
Sida caadigaa uu leeyahay qofku in loss of appetite uu ku dhaco, cuntada uu qaadan waayo, laakiin haddana dad kasta oo cuntada joojiyey inta badan isagu dhib badan ku keena. Marka kow, inaynu cuntada ku dhiirigelino dadka uu ku dhacay in qofku wax cuno. Qofku wuxuu ka odhanayaa ma cuni karayo oo lalabo iyo matag baa ay soo haya, wixii waa soo celinaya. At least isku day, cun, okay, cab, soo celi. Mar kastoo aad wax cabto amaad cabto ama aad cunto, wuxuun baa soo noqon, waxna jirka way gelayaan. Laakiin qofku perception wuxuu iska dhaadhicinayaa in haddiiba uu cuno ma tagayo, okay. Marka waa inaynu ku qasabnaa marka inu qofkii cuntada uu cuno, waa inaynu ku dhiirigelina in cuntada qofka uu qaato. Haddii taasi ay dhici weydo, waxaynu bedelaynaa muxuu yahay? Waxaynu bedelaynaa qofkii in la siiyo infusions, in la siiyo qofkii faleembooyin lagu xidho, faleembooyinkaasoo markaa noqonaya qofkii u noqonaya supplements halkii cuntada uu ka qaadan lahaa, maadaama qofkii NPO uu galay, waxba aanu cabayna, waxna aanu qaadanayno, cuntadiiba totally ba uu joojiyey. Waxaa la siinaya qofkii in faleembooyin iyo infusion lagu xidho. Faleembooyinka iyo infusionkaasina waxay u sahlayaan in markaa restoration ay sameeyaanoo wixii nafaqaa ee jirka ka baxaya xumaduna ay ka nuugayso inay markaa dib u soo celiyaan bay keenaysa. Marka waa inaynu nafaqooyinkaana qofka siinaa. Cidda siinaysaa waayo, cidda u qoraysaa waayo, mar kasta based on doctor, dhakhtar buu ku base garaysan yahay. Aduu iskaga qori maysid, iska siin maysid. Waxaa jira dadka qaar faleembooyinka aan la siinayn baa jira. Qofka macaanka qaba ee macaankiisiiba uu marka horeba cirkaa marayay, kor u kacay, ee hyperglycemic ahaa, ee haddana infusion aad ku xidhay wada sonkora, ee qofka cirkaa uu sii maray, ka waran ee uu dhacay waxaa loo yaqaano diabetic shock, qofka isagana uu ku yimi kasii daranba xaaladiisu sii cuslaatay. Qof dhiikar leh waa la siinayaa faleembo. Faleembadan maybe waxaa ku jirta salt, milix badan baa ku jirta. Qofkii dhiikarka lahaana milixdii baa laga ilaalinaya. Dadkeenu farmasiyigu waa iska siinaya, tan baa fiican oo tamarku siinaysa, wado ugu socodsiinaya. Kadibna waxaa dhacaya markaa in qofka xaaladdu ku jiray mid ka badanba uu sii galaba. Marka inta badan don't rely on them, ha ku tiirsanaanin iyaga. Waa inaad dhakhtar u haysataa tala bixin ku siin karaya. Haddiiba qof familigu uu xanuunsado ama adigu aad xanuunsato, markaba farmasiyaha kula degdegin ee dhakhtar physiciana aqoon buuxda u leh tala bixin ka qaado. Xataa haddiiba aad kula degdegtayba oo Ilaahayba qadarayba inaad kula degdegtayna, had iyo jeer you have to read the leaflet, warqadda dhinaceeda akhri, warqadda yar la socota akhri. Waxbaad akhri karaysaa luqadda Englishka oo taqaanaan, akhri waxaa ku qoran, eeg cidda aan ku qorayn, cidda aan la siinayn iyo cidda la siinaya, waa inaad iyagana kala garataa. Marka mar kasta cidda wax baratay waa idinka, cidda la doonaya in dhaqanka bulshada ay bedeshaana waa idinka. Had iyo jeerna qaladku waa imanaya meel kastoo ka yimaado. Maybe qofkan xanuunsanaya qudhiisa oo degdegaya odhanaya waa nasiix ba eegi maynin nagu duro ama nasi ama waxaa noo qaba waa dhici karaysa. Waayo qofkii xanuun iyo xumad baa haysa, qofkii temperkiisa iyo dabeecaddiisa iyo wixiisa dhan baa lumaya. Waa in loola dhaqmaa markaas si ethically ah, anshax leh, aadaab leh, si markaa qofka xaaladiisa loona dejiyo waxna loogu qabto. Intaa kadib waxaan u gudbayaa waxa weeyaan innaga maxaa inala gudboon? Dawooyinka la siin karaa ee hadda ilaa iyo hadda la isla qirsan yahay waxa weeyaan waxa loo yaqaano paracetamol. Paracetamol caadiga naqaano ayaa kow la siinaya. Paracetamolshaasi dadka qaar baa sida beriska cunaya iyadana. Wuxuu odhanaya waxba iga taramaysaa, isoo biis, waa biisaya, waa biisaya, waa biisaya. Xanuun kaad daweynaysa xumadan ku haysa mid ka daran bay iyaduna keenaysa. Marka dose bay leedahay. Shay kasta oo la tan dhaafiyaana dose waxa weeyaan inta qofku tanka ka qaadan kara weeyaan. Shay kasta oo la tan dhaafiyaana waa qarxa. Marka inta badan way dhacdaa. Daawo dad wayn iska naqaanaa waddankeena characterka dabeecaddu leeyay iyo markaad caalamkaas barbar dhigto totally way kala duwan yihiin. Waxa waddankeena ugu badani waxa weeyaan ee lagu arkaya in qofku isagu dawada isu qorayo, isagu isa siinayo dawoodii, sida farmasiiga nacnaca looga iibsado dawadii in looga iibsanayo, aan qofna kugu xidhayn warqad, qofna kugu talo ku siinayn, ka jooga aan aqoon buuxda lahayn oo ku dhahdo dawadan waxaad oranaysaa tii beerkaysiyo tii wadnuhu ku siinaya doono colorkeedu garanaya, mama garanaya waxaan dawada loo isticmaalayo. Marka waxaynu ka taxadiraynaa mar kastaba qaadashada, maadaama aynu nahay dad wax baranaya, qaadashada dawo dhakhtar aan kuu qorin, totally stay away from it, ka fogow taayada. Waa qodobka labaade. Xanuunkan hadda paracetamolshan qaadanaynaa iyada qudheeda ah sii kale le xaddi ama inta qofku ka qaadan karayo. Qofka la iska siin maayo paracetamol, markaba loo qori maayo. Qofkan xumadiisaa la cabiraya, heerkulka jirkaa la cabiraya. Heerkulbeegii waa inaad ku cabirtaa heerkulka jirkaaga ama qofka aad ku cabirtaa. Kadib markaad ogaato heerka ay marayso xumaddu ayaad go'aamin karaysa qofkani xumad baaminta, xumad jabinta uu qaadan karayo. Marka waa inaad ogaataa Temperature levelkii heerka uu marayo 37 degree Celsius baynu ku naqaanaa normal range-ka. Haddii uu ka bato, maxaa la siinaya qofka? Haddii uu noqdo 38, haddii uu ka bato oo uu noqdo waxa loo yaqaano pyrexia, haddii uu ka baqdo oo kasii bato loo yaqaano dhacdo waxa loo yaqaano hyperpyrexia, oo ay xumadii severe fever ay dhacdo, maxaa qofka la siinaya? It means waxay leedahay in qofkii injections lagu mudaa dhici karaysa, iraab ahaan inuu qaato. Haddii ta orally qofka uu qaadan waayo, afkii oo kale waxba ka tari weydo, in iyadoo injection uu qaato iraaba oo marka IV-ga laga siiyo inuu qaato kale waa macquul weeyaan. Qofka haddaba maxaynu inagu siinaynaa? Inta badan tabardaridaasba qofka sii ridata oo weak iyo jiifka qofka sii dila. Dadkeena waa dad aada u nugul. Qofku marka uu xanuunsado istahbiibka iyo adkaysiga ma yaqaano, markaasuu barlaati u dhacaya, odhanaya khalaas, xumad bay soo ridatay oo 5 cisho jiifaya. Markaasuu qofku markaasaa ugu daranba, qofka u jiifsada ugu sii daranba. Waad kacaysaa, waad ordaysaa, waad jimicsanaysaa, jidhka dhidid baad ka keenaysaa, waad maydhanaysaa. Waxaa la doonayaa inaad mar kasta maskaxdaada, waayo mar kasta oo sida caadiga ah aad maskaxdaada u sheegto, aad uga sheekayso inaad xanuunsanayso, waad sii laceefaysaa. Laakiin mar kastood aad siiso, aad confidence iyo kalsooni jirkaaga aad naftaada aad geliso, waa mar kastoo recoverygaagu iyo ladnaanshahaagu uu sii fiicnaado. Haddii kale psychologically ba ayaa qofkaasi aad u xanuunsanaysaaba, adigoo iska caafimaad qabaa psychologically, wallahi tircaam aa iska ahayo, adiga calacalayo, okay, calacala waxba ku tari maayo, okay. Marka waxaad samaynaysa waxa weeyaan adkaysi yeelo, inta badanna samee inaad wixii u sabirto. Cidaad la kaashanaysaana aadami ma aha, waxa weeyaan waa Ilaahay. Ilaahay baad baraysaa, Ilaahay baa kaana kaxayn kara kuuna keenay. Mar kastana Ilahay baad ku xidhnaanaysaa, Ilaahayna waa kaa kaxaynaya, wax saas weyn maaha. Hadda laakiin waqtiyadan hadda lagu jiro, cidda u nuguli dadka xanuunada la nool weeyaan. Maybe xanuunada inta badan aan laga bogsanin, hadday noqonayso dhiigkarka, hadday noqonayso macaanka, hadday noqonayso RVI-ga ama waxa loo yaqaano HIV AIDS-ka, haddii ay noqonayso kansarka oo waqtiyadan dambe aad waddankeena ugu soo badanaya, leukemia hadday noqonayso, kansarka ku dhaca dhiigga hadday noqonayso, ka nabarada sameeya, dadka noocaasi waa dadka iyaguna aadka u nugul leeyahay. Marka maadaama aynu family ka nimi, qof kastoo halka fadhiya waxa weeyaan waa representative. Waxaad tahay matale oo waxaad matalaysaa familigaagii baad matalaysaa. Familigaagii waxaad ku matalaysaa inaad aqoon-yahan tahay, inaad wax baranayso, aqoon soo kasbanayso. Aqoontaasi waa inay ka muuqataa familigaagiyo oo wixii aad baratay waa inaad bulshada dib ugu celisaa, waa in lagu kalsoonaan karaya. Halkaas baan kusoo koobaya qeybtaan kaga hadlayo ee xanuunka. Waxaan u gudbayaa, inta badan waxaan jecelahay aanu tababaro hore siin jirnay haddii aan nahay Central College baan ka ahay maamulaha iyo asaasaha bixiya kuliyadaha caafimaadka ay bixisaa, sida nursingka, laboratoryga, midwiferyga, nutritionka, pharmacologyga. Koorsooyinka inta badan caafimaadka iyo xirfado caafimaad oo kala duwan baa lagu bartaa. Waxaanu samayn doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, Nuruddin Schools waxaan u samayn doonaa inaanu samayno tababaro caafimaad oo caadiya joogto ah. Wax hal mar la imanayo kaliya maaha, tababaro joogtaa caadi baynu ka bilaabayna hadduu Ilahay idhaahdo. Macalimiintayada gabdhaa baa nagu jira tafa oo runtii idin tababaraya oo idinku tababaraya inta badan xirfadaha basic skillska, xirfadaha yar asaasiga ee waxbarashada caafimaadka. Hadday noqonayso inaad qofkii cannula ku muddo, tusaale ahaan, waxa u fudud qof cannula ku jiro oo intaad cannulaha narka yar ka furto khalaya, dawadii halkan taaloo diyaarsan intaad isku shubto, isku qasto, aad qofka ku mudi karto baa la odhanaya qofkii waxaad la doonataa pharmacy la doono. Waa basic skills. Adigoo maanta wax bartay baa qaban karaya. Marka waa adigaa lagugu tababaraya inaad cannula ku xidhi karto, inaad dawadii qofka siin karayso, inaad qofkii akri karayso dawada loo soo qoray, inaad macaankii cabiri karayso, inaad dhiigkarkii cabiri karayso, in nabarada yaryar qofka ku yimaada hadday noqonayso jeexidaha, waxyaabahaas oo kale, simple suture yarna samayso. Iyo koorasadii iyagana waxaa loo yaqaanay first aidka and accident preventionka ayaan iyagana samayn doonaa hadduu Ilahay idhaha. Koorsooyinkaa waxaa lagu baranaya adigoo halkiina fadhiya qof baa naqas ku dhigi karaya simply. Xanuunada u badan ee dhaca waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano respiratory distresska ama respiratory failure-ka, in habdhiska neefsashadu shaqada joojiyo ama cardiac failure uu dhaco, qofka wadnaha u istaago. Way dhacdaa, sida caadigaa bay u dhacdaa. Qof baa xalay seexday oo shalay baan wada joognay oo xalay buu seexdo, kuma soo kicinba, uu dhintay baa dhacda. Maxaa keenay? Waa sudden death weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dhintay wadnahoo istaagay. Haddii aan loo samaynin gargaar deg dega aan loo samaynna, inuu socdaa suurtagala. Haddii laakiin loo samayn lahaa gargaar deg dega, in aan laba safgarin laba dhici kar lahayd. Marka haddii aad taqaano gargaarka deg dega, qof baa dhiig yaraan baa u diidaya, waa dhacaya, waa suuxaya. Waay, waxaan samaynaynaa marka waxa weeyaan inaynu tababaradaa bixino. Qof gubtay Oo gubasha ku dhacday sidee loo damin karaya dabkaa ku yimi? Qof leydh qabsaday sidee loo leydhka looga fujin karaya? Qof nabar ku yimi sidee dhiigbaxa loo joojin karaya? Sidee loo dhayaya nabarkii? Sidee nabarkii loo care garaynaya? Okay, qof mergaday way dhacdaa iyadana. Qof baa saxanaya oo merganaya, cuntuu cunaya, cuntadii isagoo hadlaya buu ayuu is leeyahay cuntadii cun, deeto dhuuntay u istaagaysaa. Waxaa dhacaya markaa qofku in markaa isagana naqasku saas ku dhago. Haddiiba aan deg deg gargaar deg dega loo samayna, inuu baasgareeyo saa ku socda dhici karaysa. Marka haddiiba laakiin xirfadaha asaasiga aynu naqaano, inta badan caalamka waxaa lagu tababaraa from KG, KG-ga ilaa iyo inta ardaygu jaamacadda ka gaadhay waa lagu tababaraa. Marka waxaynu ka initiate garanayna, haddii ay jirtayna waa sii horumarinaynaa, haddii aanay jirinna waxaan ballan qaadayaa inaynu tababaradaas samayno, haddii halkeena ku samaynayno iyo haddii xaruntaad imanaysaanba, in tababarada noocaas aynu qabanno oo si free ah laydku tababaro, insha Allah, si noloshiina wax badan nooga bedeshaan. Allahu aclam waxkam, wabillahi tawfiiq. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.